Waddadan waxay isku xirtaa Muqdisho iyo Afgooye. Waa marin muhiim u ah dadka iyo gaadiidka isticmaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka. Waddadan waxa ay wajahaysaa amaba ka taagan ilaa saddex caqabadood oo u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya ay xal ka gaarto. Haddaba caqabadahaasi waxay yihiin waxaad kaga bogan doontaan warbixintan soo socta.
Habeenkii markii la gaaro soomaha adaaboo cabsanayaba saa'id waaye. Habeenkii saqa dhexa cabsidaana dilisaba, maba aadi karna xaggaas xataa. Waa kaas dhibaatooyinka saa'id u badan yihiin dhicitaanka mootin.
Waddadan ayaa ah kaaba dhaqaale oo waxaa maalin waliba isaga kala goosha noocyada kala duwan ee gaadiidka xamuulka, kuwaasi oo sida ganacsiyo kala duwan sida dalagyada laga keeno gobollada dalka iyo kuwa ka soo dega dekedda Muqdisho ee loo daabulo gobollada.
Wallaahi walaal, mar walba horta anaga waxaan wadaa mooto feekon. Mar walibana waxaa lala kulmaa shilal. Aniga hadda nafsadeyda aan ka hadlo, marar badan shil waa kala kulmay, waana iga muuqata shilka. Mar walibana waxaa keenaa baabuurtiyo wada salbaaste. Qof waliba saa salbaaste, baabuuraa ka horeey inuu baasuu rabaa, kan kale inuu baasuu rabaa. Badanana waxaa dhib kala kulma mooto feekomyaasha oo kale. Anigo haddaan kula hadlaayo anoo mooto wada, midaa baabuur iga soo jaray. Maxaa iga soo jartay hadduu kuleeyahay soo dhibaatay uu kuleeyahay, waxa aan salbaasto ilaa hadda calaamadiisa iga muuqato. Dadkii dhanaaba waxay noqdeen wada salbaasto. Marka waddadan ayadaaba iska sii wanaagsane, wayna sii wanaagsanaan doontaa. Ee dadka baabuureyda ayadoo dhan wada salbaastada, mid walbo inuu nidaamkiisa ilaashado. Sida hadda bajaajyada oo kale waxay sameeyaan fareejooyinka online u shidnaana, asoo online ugu shidan fareejaha uu waddadii ku soconaa. Markuu leexasho gaaro wuxuu u malay inuu markaas shitay. Qof allaale qofkii markaas baawur wato ama mooto wato wuu ku sii diraa. Dadna fareejaha maba shitaan, way iska socdaan ayagoo daanyar u saaran ay kaa soo wada jaraan, way kugu dilaan.
Inkastoo waddadan ay samaynayso horumarro dhinaca deegaanka iyo ganacsiga, haddana waxaa jira dhowr caqabadood oo ku gadaaman. Caqabadda koowaad ayaa ah tan shilalka.
Shilalka saa'id weeye badanaa. Waddadaas ma leh askari jiifa moogta yaa xawaaraa lagu soconayaa. Marmarka qaar shacabka habeenkii oo kale, markii maqribadoo kale, xilliga hooyaadka oo kale maaragta, shacabka qaarkood ayagoona waxba filan maaragta ay soo galaan. Marka waddadaas caqabadda ugu weyn oo u baahan tahay waa askari jiife.
Shilalka ka dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa noqday kuwo xadkabaxa, taasina waxaa loo aaneynayaa waddada oo ah hawe, darawallada kaxeynaysa gaadiidka aysan mas'uuliyad iska saareen in gaadiidka ay u kaxeeyaan si deganaana. Waxaa muuqanaysa baahi weyn oo la xiriirta in waddada loo helo xal meesha ka saari kara shilalka sii kordhaya ee galaafta nolosha dadka ku safra. Caqabadda labaad ayaa waxay tahay askarta socotada ah ee isticmaasha waddada ee saaran gawaarida dagaalka iyo kuwa isticmaala mootooyinka oo mararka qaar fura rasaas ay dhinacyada u ridayaan, taasi oo ay ka dhashaan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mar aynu u kurgalnay sababta keenta in mar waliba askarta marta waddada ay rasaas furaan ayaa naloo sheegay inay la xiriirto cabsi ay ka qabaan in ay la kulmaan qaraxyada loo isticmaalo miinooyinka oo dhowr jeer askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda lagula egtay halkaasi. Caqabadda saddexaad ee ka jirta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay tahay dhaca aan loo meeldayin ee lagula dhaqaaqayo dadka wata mootooyinka. Dhowr jeer ayaa la sheegay in waddadaasi lagu qaatay mootooyin.
Badanaa waddadaas waa highway weeye moogta. Badanaa ciidamada waxaa mara Afgooye oo xuduudka jooga, ma garata. Badanaa iyadoo markii sida ceelasha ay joogo kale shacabka xabada ku ridaan. Sidoo kale dhibaatooyinkeeda saada mararka qaar hadda saakoo kale Cabdibilaa mooto dusha ka maray oo saydka kale la marasa, ma garata. Dhibaatooyinka waa iska fara badan abuga, adaaboo cabsanayaba saa'id waaye. Habeenkii saqa dhexa cabsidaana dilisaba, maba aadi karna xaggaas xataa. Waa kaas dhibaatooyinka saa'id u badan yihiin dhicitaanka mootin. Haa, waa jiraan, mararka qaar way dhacdaaba, lamana sheegi lamana tirin karaaba, hal iyo labana maaha. Waa kaas.
Waddadan oo istaraatiiji u ah ganacsiga isaga kala goosha Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood ayaa dib u dhis lagu sameeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, welina uma dhammaystirna adeegyadii kala xadidi lahaa gawaarida. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Waddadan waxay isku xirtaa Muqdisho iyo Afgooye. Waa marin muhiim u ah dadka iyo gaadiidka isticmaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka. Waddadan waxa ay wajahaysaa amaba ka taagan ilaa saddex caqabadood oo u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya ay xal ka gaarto. Haddaba caqabadahaasi waxay yihiin waxaad kaga bogan doontaan warbixintan soo socota.
Habeenkii markii la gaaro soomaha adaa cabsanayaba saa'id waaye. Habeenkii saqa dhexa cabsidaana dilisaba, maba aadi karna xaggaas xataa. Waa kaas dhibaatooyinka saa'id u badan yihiin dhicitaanka mootinka.
Waddadan ayaa ah kaaba dhaqaale oo waxaa maalin waliba isaga kala goosha noocyada kala duwan ee gaadiidka xamuulka, kuwaasi oo sida ganacsiyo kala duwan sida dalagyada laga keeno gobollada dalka iyo kuwa ka soo dega dekedda Muqdisho ee loo daabulo gobollada.
Wallaahi walaal, mar walba horta aniga waxaan wadaa mootofeekon, mar walibana waxaa lala kulmaa shilal. Aniga hadda nafsadeyda aan ka hadlo, marar badan shil waa kala kulmay, waana iga muuqata shilka. Mar walibana waxaa keenaa baabuurtiyo wada salbaastee, qof waliba saa salbaastee, baabuuraa ka horeey inuu baasuu rabaa, kan kale inuu baasuu rabaa. Badanana waxaa dhib kala kulma mootofeekomyaasha oo kale. Anigoo haddaan kula hadlaayo anoo mootobada midaa baabuur iga soo jaray, maxaa iga soo jartay hadduu kuliya soo dhibaatay uu kuliya, waxa aan salbaasto ilaa hadda calaamadiisa iga muuqdo. Dadkii dhanaaba waxay noqdeen wada salbaasto. Marka waddadan ayadaaba iska sii wanaagsane, wayna sii wanaagsanaan doontaa. Ee dadka baabuureyda ayadoo dhan wada salbaastada, mid walbo inuu nidaamkiisa ilaashado. Sida hadda bajaajyada oo kale waxay sameeyaan fareejooyinka online u shidnaana, asoo online ugu shidan fareejaha uu waddadii ku soconaa. Markuu leexasho gaaro wuxuu u malay inuu markaas shitay. Qof allaale qofkii markaas baawur wato ama mooto wato wuu ku sii diraa. Dadna fareejaha maba shitaan, way iska socdaan ayagoo daanyar u saaran ay kaa soo wada jaraan, way kugu dilaan.
Inkastoo waddadan ay samaynayso horumarro dhinaca deegaanka iyo ganacsiga, haddana waxaa jira dhowr caqabadood oo ku gadaaman. Caqabadda koowaad ayaa ah tan shilalka.
Shilalka saa'id weeye badanaa. Waddadaas ma leh askari jiifa moogta yaa xawaaraa lagu soconayaa. Marmarka qaar shacabka habeenkii oo kale, markii maqribadoo kale, xilliga hooyaadka oo kale maaragta, shacabka qaarkood ayagoona waxba filan maaragta ay soo galaan. Marka waddadaas caqabadda ugu weyn oo u baahan tahay waa askari jiife.
Shilalka ka dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa noqday kuwo xadka baxa, taasina waxaa loo aaneynayaa waddada oo ah hawe, darawallada kaxeynaysa gaadiidka aysan mas'uuliyad iska saareen in gaadiidka ay u kaxeeyaan si deganaana. Waxaa muuqanaysa baahi weyn oo la xiriirta in waddada loo helo xal meesha ka saari kara shilalka sii kordhaya ee galaafta nolosha dadka ku safra. Caqabadda labaad ayaa waxay tahay askarta socotada ah ee isticmaasha waddada ee saaran gawaarida dagaalka iyo kuwa isticmaala mootooyinka oo mararka qaar fura rasaas ay dhinacyada u ridayaan, taasi oo ay ka dhashaan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mar aynu u kurgalnay sababta keenta in mar waliba askarta marta waddada ay rasaas furaan ayaa naloo sheegay inay la xiriirto cabsi ay ka qabaan in ay la kulmaan qaraxyada loo isticmaalo miinooyinka oo dhowr jeer askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda lagula eegtay halkaasi. Caqabadda saddexaad ee ka jirta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay tahay dhaca aan loo meeldayin ee lagula dhaqaaqayo dadka wata mootooyinka. Dhowr jeer ayaa la sheegay in waddadaasi lagu qaatay mootooyin.
Badanaa waddadaas waa highway weeye moogta. Badanaa ciidamada waxaa mara Afgooye oo xuduudka jooga, ma garata. Badanaa iyadoo markii sida ceelasha ay joogo kale shacabka xabada ku ridaan. Sidoo kale dhibaatooyinkeeda saada mararka qaar hadda saakoo kale Cabdibilaa mooto dusha ka maray oo saydka kale la marasa, ma garata. Dhibaatooyinka waa iska fara badan abuga adaa cabsanayaba saa'id waaye. Habeenkii saqa dhexa cabsidaana dilisaba, maba aadi karna xaggaas xataa.
Waa kaas, dhibaatooyinka aad u badan yihiin dhicitaanka mootooyinka. Haa, waa jiraan, mararka qaar way dhacdaaba, lamana sheegi lamana tirin karaaba, hal iyo labana ma aha. Waa kaas.
Waddadan oo istaraatiiji u ah ganacsiga isaga kala goosha Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood ayaa dib u dhis lagu sameeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, welina uma dhammaystirna adeegyadii kala xadidi lahaa gawaarida. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.